Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Dabaqabad. Halkani waa Samakaab Media, anna waxaana qariyaan Samakaab Cabdi Aadan. Waxaanaynu ku soo qaadan doonaa daawadayaal qeybtii lixaad ee taariikhda qaryaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan. Sanadihii 1980-aadkii waxay ahayd markii ay jabhaddii SNM ka goostay dowladdii Soomaaliyeed. Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan oo isagoo Itoobiya kaga sii horreeyay ayaa aada u soo dhaweeyey jabhadda, isagoo oo ku biiray jabhaddii Soomaaliyeed ee la odhan jiray SNM. Walow aanu xubin ka mid ahayn, balse waxa uu ahaa la taliyaasha sarsare. Waxaana ii sheegeen rag ka mid ahaa jabhaddaas inuu Dhoodaan xaflad kasta oo la qabanayo lagu soo dhaweyn jiray, ama xaflad kasta iyo shir kasta oo laleeyahay Dhoodaan loo yeedhi jiray siduu talada wax uga qaato, maadaama uu ahaa waayo arag Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda kali taliyihii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dhoodaan waxa uu sii watay mucaaradkiisii ilaa lasoo gaadhay sanadii 1989-kii, markaasi oo ay dhicitaankii dowladdii Soomaaliyeed ka dhiman tahay bilo yar oo keliya. Waxaa dalka maalintaa ka jiray xaalad aada u adag, ama waxa uu dalku ku jiray maalinta xaalad aada iyo aada u adag, iyadoo gobolladii waqooyiga Soomaaliya ay qabsatay jabhaddii SNM, sidoo kalena la wareegeen oo ay kala wareegeen ciidamadii waqooyiga Soomaaliya joogay. Waxaa iyana jabhaddii SSC la odhan jiray ka dagaalamaysa ama ay dagaal xun ka wadaa gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, halka jabhado kalena ay ka dagaalamayaan xagga iyo Jubbaland. Waxaa la soo wariyey in madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre odayaal ay Dhoodaan isku hayb ahaayeen u diray Dhoodaan oo uu yidhi iigu yeedha Dhoodaan. Waxaana Dhoodaan lagu yeedhay Villa Soomaaliya. Waa la soo kaxeeyey maalintaa, waxaana la keenay Villa Soomaaliya. Qadar sharaf ayaa lagu sameeyey madaxtooyada Soomaaliya, waxaana soo fadhiistay goobtii si deg dega janan uu dhalay Maxamed Siyaad Barre oo isna la odhan jiray Maslax Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu tirshay ama waxa uu tuducyo ka soo qaatay gabay aada u qadhaadhaa oo siddeetamaadkii iyo intii u dhexaysay sagaashamaadkii uu Dhoodaan u tiriyey dowladdii Siyaad Barre. Gabaygaasi oo la odhan jiray Isweydiin. Gabaygaas ayaa uu ka soo qaatay tuducyo ka mid a tuducyadii ugu qadhaadhaa, halkaasi oo uu dhegta ugu riday Dhoodaan abyaada ama baydadka. Dhoodaanna kama gaabsane, isaguna sidoo kale abyaad buu ugu jawaabay. Gabayga haddaynu wax ka soo qaadano, waxaa ka mid ahaa gabaygu uu Dhoodaan lahaa weeyaan: waddankiiyo waxqabadkii haddaan dib isu weydiino, wixii la isku wada waafaqiyo wixii isweydaarsan, waa in la iswareystaa siduu waajibkii yahay. Haddaba Maslax waxa uu tirshay baydadkan ama waxa uu uga dan lahaa inuu Dhoodaan dhegta ugu rido inay maanta hayaan. Dhoodaanna maadaama uu ahaa nin aada u soo jeeda, waa uu fahmay ujeedkiisa. Isla markiibana Dhoodaan wuxuu isugu yeedhay dad ka mid a dadkii ay isku dhowaayeen ama odayaashii meesha ugu yeedhay. Waxaanu u sheegay in Soomaaliya ay qorsheynayso sidii loo dili lahaa Abwaan Dhoodaan. Waxaana la isku waafaqay isagii odayaashii tala ka bacdi in la qabtay xaflad lagu magac daray xafladda soo dhaweynta Abwaan Dhoodaan. Waxaana la kareeyey hotel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, halkaasina waa lagu yeedhay. Habeenkii markii Dhoodaan xafladdii soo galay, waxaa sidoo kale dibadda ku sugaya oo u fadhiistay nabad sugidii Soomaaliya, iyagoo doonaya inay khaarijiyaan markuu soo baxo. Waxaanu Dhoodaan sameeyey inuu qeybta dambe ee hoolka ka baxo, isagoo sidaas ku baxsay gaadhna raacay. Halkiina habeenkii oo dhan xafladdii la waday. Markii xafladdii soo dhamaatayna waxaa la waayay Dhoodaan, isaguna baabuur buu ka raacay isagoo xaggaa iyo Kismaayo qabtay. Magaalada Dhoobey marka uu maraayo magaalada Dhoobey ayaa waxa uu tirshay mid ka mid a gabayadiisa kuwa ugu qadhaadh, mid ka mid a gabayada la wada garanaya ee caanka noqday, mid ka mid a gabayadii guhaanka ahaa uu caanka Soomaaliya usoo diri jiray koodii kii ugu qadhaadhaa. Gabaygaasi oo lagu magacaabo Habaar Biiray. Walow uu gabayo kale meesha ka tirsan ee kamid ahay gabaygii la odhan jiray in qabiila yar loo baxshaa taa ka yaab badan, balse haddana waxaa ishu qabatay gabaygaas oo noqday gabaygii ugu qadhaadhaa ee loo tiriyo qof Soomaaliya. Gabaygani waa gabay guhaana. Waxa uu ku guhaamay madaxweynihii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre dhammaan wixii uu yaqaanay ee ahaa sifooyin lagu habaaro dad ayuu mar keliya ku habaaray. Waxaana la odhan karaa waaba habaaradani waa ku dhaceen Siyaad Barre oo wax ka mid a sidii uu ugu habaaray ayay ugu dhaceen. Gabayga haddaynu abyaad ka soo qaadano, gabaygu aad buu dheeriyey. Waxa uu yahay: afweynow ciyoon uga dhaqaaq calanka Soomaaliya, afweynow ciyoon uga dhaqaaq ciidaha Soomaaliya, codcod baanu kugu sheegnay iyo ceesh macaan badan, casalna waabad naga dhaarisay iyo caano gabadheed, calooshii aan kuu buuxin jiray cudurku googoo.
Iyadoo cusubeen markale soo cadcoori, cusbo iyo cayaad nagu tiri hoos lagu celi, cankabuudna lagu seexiyo guri caraafaad, sharcad eedda soo maray sidii caydhka kugu hoor, calwisaad qalbiga kaa gubiya caafimaadkaba kugu caratay, Soomaaliyaad ciishay oo dhami. Beydkan wuxuu ka mid yahay abyaadda la odhan karo way ku dhacday habaarkaasi Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Kugu caratay Soomaaliyaad ciishay oo dhami, oo cuur nacabka kaa daaficiyo xoog camiro waa, intay kugu culubiyaan rasaas caara dhuub kulul ah, cawaweer dabbaa iskugu dhaciyo goor caweysina, qoladaad cuwaafsiin jirtay iyo kaadciyi u diiday labaduba waqay goor ceshaa kugu caweertaan, oo taladaada cawdhiidh nag iyo laga dhiceeryaan, taladaada cawdhiidh nag iyo laga dhiceeryaan, oo casharkaaga lagu baaqa waa caawa dabadeed, oo cosobdaaqa reerkaad bartaa ciiska kugu boob, qoladaad cayilisaa haddeer caata kaa dhige, oo hantidaad cantoobaysataa ku cokanaan waa, hantidaad cantoobaysatana ku cokanaan waa, oo caydigu inkaar kula hel iyo Sheekh Cirfaanluhu cidhiidhinaha kugu soo degayo cadho Ilaahay, cirshigiyo laguu did kursiga meel canceelo leh. Nin caqligii waayaha jira ayuu ku cimri qaataaye, caleentii gamboorkiiyo inaad sun iyo ciin daaqday oo lagu casilay baa waqtigu kuu cabiraya, oo lagu casilay baa khalqigu kuu cabirayaaye, caliyadiiyo waxay kuu tufeen sida candhuufeed, Ilaahay sidii ugu cuslayd kuu ciqaamari oo degdeg kuu cantuug idamaa la waran Casraa'il. Qaryaan Cabdullaahi Macalin Cismaan Dhoodaan gabaygaa markuu tashay waxa uu qabtay xaggaa iyo Kenya, isagoo xaggaa muddo ku noolaa ilaa intii dowladdu dhacday. Waxaanu ku soo noqday Itoobiya, wuxuu degay magaalada Harar. Waxaanu tirshay gabayo badan oo ay ka mid yihiin gabaygii ama gabayga la sheegay inuu ahaa gabayga ugu dambeeyay u Dhoodaan tiriyey, ama isaguba waraysiya laga qaaday uu sheego gabayga u dambeeyey ee uu tiriyey inuu yahay gabayga la yidhaaho haddii kalese waan kala tagin haniga haytooyin. Gabaygan oo uu Soomaali kula dardaarmay, gabaygan oo uu kaga warramay xaalka Soomaalida, gabaygan oo noqday gabaygii ugu dambeeyey Dhoodaan uu kula sii dardaarmo ummadda Soomaaliyeed, ayaa noqday gabayga ugu cajiibsan ee intii uu abwaan Cabdullaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan gabaya tirinayay noqday gabaygii ugu cajiibsanaa. Gabaygan waxa uu dhan ka ishaarayaa gabaygani in Soomaalida burburkeeda ay kow ka tahay maamulada faraha badan. Waxa uu odhanayaa tartan madaxnimo ayaan eedna iyo maamul tuugaa. Waxa uu sheegayaa in Soomaali uu qof kasta hayo shaqaan lahayn. Waa beydka uu leeyahay qof kastaba, qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii. Waxa uu sheegay in Soomaali ambad ay aada u kala tahay. Sanadii 2013-kii ayaa ku geeriyooday magaalada Harar ee dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu aasay magaalada Jigjiga. Ay sugan yimaadeen dhammaan bahda suugaantii afka Soomaalida. Haddaba waxaynu daawadeel in yar isla dhegeysan doonaa gabaygaa haddii kale se waan kala tagnay aniga ay tooyeen uu Dhoodaan tiriyey, noqdeen gabaygii ugu dambeeyey kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed. Bal dardaarankii abwaan Dhoodaan iyo waaqaca maanta aynu isbarbardhigno.
Tartiib laguma kala dul haduudii ku yururoye. Alaqatarada tobadgentaaye oo tiixada waxaa lagu sugaa robka socdahe. Fooruhu wuxuu kugu ridaa tubaha waaweyne. Way taajirayaan dadkii tacabadnadaye. Tallaabada yar baa lagu bartaa tawda boodadaaye. Wuu talansanayo beelay haddii loo tijaabinayo. Dastuuriyo waxaa lagu dhaqamaynka tobone. Qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisiiye. Tu qabiil takhraar, tu qabiil tiqraar ugu jiraan lagu tanaadayne. Qofba waa in lagu toosiyaa takhasuskiisiiye. Tafwareemadkii iyo kufsigu ina taalugeeye. Tartan madaxniman eednay iyo maamul tuugaahe. Khasaaruna timbaday raggii taakule yidhiye. Khasaaruna timbaday dadkii taakule yidhiye. Kolkaasaan tacliintiyo cilmigii lagu taseexayne.
Tukalayta un kaga tegaan idin tusayaye. Tigaal hebeda wata noqdo layska tuuqsado ee wartood laga dambiyo haddanan tuja soo biciye. Su'aal maalidinta la hortaagan baatanahe. Jawaabteediiu tugan haddaad garadka soo tuura. Santurdin iyo ninta xaliishi iyo booga lala taho. Tawil iyo tufdhig roora iyo barar la tiiftiifo. Wax tirtiriyo tuutuujin baad kula tacashaye. Kob la taabto ama laystusaad tabu dawaysaaye. Sidee loo tagaa weli karaa taws caqligaysa? Sidee loo tagaa weli karaa taws caqliga haysta? Kugumanan diiqdiiqsanina waaban ku turaye. Meeshay ku toosnayd macnaa ugu tantumeya. Haddii kalese waan kala tagnay anigaytooyan. Haddii kalese waan kala tagnay anigaytooyan.